Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi idaga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu codkayga fiican yahay, codka waa fiican yahay dhaha. Leyla Khaliif, walaashay macaanta, waa kuu jeedaa, soo dhawow. Allah ku sharfo adduunya aakhiraba, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin ayaa inkaga hayaa maxaa laga dhaxlay 2 sano ka bacdi qaraxii 14-kii Octoobar. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tirin karo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maalin madow, maalin mugdi, maalin ummaddeennii Soomaaliyeed la xasuuqay, waxyaabaha laga dhaxlay ayaan warbixin inkaga hayaa hadduu Ilah yidhahdo, oo aynii soo aruuriyey oo aan meelo badan ka raadiyey. Maxaa shacabka Soomaaliyeed weli iska beddelay? Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Codka waa okay u dhahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh, soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraxii Soobe waxa laga dhaxlay maalin murugo, maalin aan la ilaawi doonin, maalin gabdhaheenii quruxda badnaa, wiilasheenii dhalinyarada ahaa, dhalinyaradii yaryaraa iskuulka dhiganayay, dhalinyaradii yaraa ee casayaasha ahaa, kuwii looska gadayey, hooyooyinkii qaraha meesha la taagnaa, hooyooyinkii cambooyinka gadayey, hooyooyinkii Soomaaliyeed u soo shaqo tegay carruurtooda iyo carruurtooda iyo dalkooda, oo aan maalin dalkooda meel looga bixin, maalin dalkooda aan meel looga bixin. Soobe waa meesha ugu badan oo caseeyaasha iyo dadka masaakiinta ee cadayga gadaya, ee looska gadaya, ee mooska gadaya, ee dharka wareejinaya ay iskugu yimaadaan. Waxaan ka codsanaya inaa videogaa share garaysiin. Maalin aan marnaba naga bi'i doonin, waa maalin aan marnaba naga bi'i doonin. Annakaa dadkeena lagu laayay, anaa saaxiibo badan ku waayey, anaa dad badan oo Soomaaliya ku waayey, anaa shacabkaygii ku waayey. Maalin ummadda Soomaaliyeed aan ka go'i doonin. 2 sano maxaa shacabkii Soomaaliyeed iska bedelay? Wax iska bedela male. 2 sano wax shacabkii Soomaaliyeed haba yaraatee iska bedela haba yaraatee ma jirto. Weli shacabka Soomaaliyeed dadkii xasuuqay weli waa nool yihiin. Dadkii dadkeenii dhameeyey weli waa nagu nool yihiin. Dadkii dadkaas naga dhameeyey weli dadkeenii waa nagu nool yihiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka codsanaynaa inaad videogaas si muwaadinimaa oo Soomaaliyeed ay u share garaysiin. Please, please, intaasaa idin ka codsanaya, please. Dadka Soomaaliyeed qaraxii soo markay maqlaan waa cararayaan. Waa maalin ummaddii Soomaaliyeed la dhameeyey adduunka dacladiisa. Qarax kan lamida waa qaraxii ka dhacay Maraykanka ee diyaaradaha. Qarax kale oo adduunka kanoo kale soo maray ma jiro. Falastiin, Israa'iil, Libiya, Masar, wax dagaalo ka socda, Syria ma jiro. Dad noocaana, dad lamida oo nala ka dhameeyey haba yaraatee ma jirto. Intaas oo kun oo qofood ayaa hal maalin la waayey. Qaar lamaba aragba, qaar waa dhammaadeen, qaar meelay ka baxeen ma jirto. Ilaa hadda dadka qaar kuwii dhintay waaba naga dhinteene, ilaa hadda intii dhimatay in kamid a ayaa magaaladii waxay yihiin disable oo sidaa u taqaaniin oo jiran oo aan kici karin. Qaaraa shoogsan, qaaraa maskaxdii miirsatay, qaaraa lugihii baabi'een, qaaraa dadkii oo dhan ay isbedeleen. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad Inaad videogaas ii share garaysiin, please. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin ummaddii Soomaaliyeed aan ka bixi doonin. Shacabka Soomaaliyeed haddii saas loo xasuuqay oo saas loo baabaashay, maxaa 2 sano ka bacdiya weli waa qarax sugayaal, weli wax horumara oo laga taabo karo dadkii nala ka laayay haba yaraatee ma jirto. Weli Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ku jiraan, weli Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Hooyooyinaa guryahoodii ku siiya quraac iyo shaah. Way wallaahi, way bilaahi, watallaahi, magaalada Muqdisho ay ka buuxaan dadkii dadkeena xasuuqay oo guryahay ku jiraan, guryaha lagu haya. Maxaa ficila? Maxaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya la gudboon? Dadkan waa la xasuuqay, ma dad noo soo noqonaya maaha, dad naga tegay waayo. Waa kuwa naga xanuunsanoo magaalada joogana inaan daaweysano, hooyooyinkii carruurtoodii iyo raggoodii ku waayana la caawiya, Al-Shabaabkiina xasuuqay oo magaalada ku jiraan meel lagu soo wada horjeestaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegayn, guryahay ku haystaan, guryahay ku haystaan. Shacabka magaalada Muqdisho dadkii xasuuqay oo dhibaatadaas noo geystay magaaladay nala joogaan. Hooyooyinkooda caano siiya, hooyooyin gurigoodii ka soo quraacdaa, magaaladuu dhex joogaa. Waay loo qaban laaya? Waay loo soo qaban laaya? Waay shacabka Soomaaliyeed in qiiro beena layskugu soo banaanbaxo waxba ma keenayso. Ficilaa loo baahan yahay. Sababa maanta waa laiskugu yimid, waa la kala tegey. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Wallahi been maynin sheeg, waa la yaqaanaa nimanka Al-Shabaabka, waa la yaqaanaa. Waa been madiyaa laisku sheegin, yaa been laisku sheegin, waa la yaqaanaa. Wallahi oo billahi oo tallahi waa la yaqaana. Aniga lay diro, anaa ka keenaya soo aruurinaya. Waa been iyo nax laisku sheegayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa dad muwaadin Soomaaliyeed tahay inaad videoga share gareyso, please. Dadkii dadkaan ii laayay waa joogaan, waana buuxaan. In la soo qabto waay, in la aruuriyo waay. Waa la yaqaana. Horta lama yaqaano, cid bini aadan ka dhegeysan karo ma jirto. Anigaa aqaana, anaa keeni kara. Halay diro aniga. Waa been iyo naxli. Magaaladan waa lays yaqaanaa, magaaladan waa lays yaqaanaa. Labadan guryo isku dhegan way is ogyihiin. Yaa u tegayo weydiinayo? Yaa u tegayo weydiinaya? Waad aragteen dadka masaakiinta ee ilaa hadda la baaba'shay, dadka masaakiinta ee hadda ilaa hadda la baaba'shay ee baaba'san ee guryaha iska jiifa ee carruurta iskaga dhex jooga oo ilaa hadda aanan soo kicin. Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa nin dheragsanaa ogtahay Axmed oo ma kala taqaana. Anaa aqaanaan ku leeyahay, ma taqaanaa ku leeyahay. Maxaa aqoon waay? Ma nimanka Al-Shabaabka ee magaalada dhex joogaan la aqoon? Waa la yaqaanaa, brother, anaa kuu sheegaya, waa la yaqaan. Waa naxli iyo dulmi waxan, waa naxli iyo dulmi, waa la yaqaanaa. Shaqadan qof ku maqan ma jirto, shaqada cid ku maqan ma jirto. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la ogaan yahay, waa la soo qaban karaa. Lama raba, yaa raadinaya? Adeer, magaaladan waa la is yaqaanaa, degma degmaa la isku yaqaanaa, xaafad xaafadaa la isku yaqaanaa, dhalinyaro dhalinyaraa la isku yaqaanaa. Cunug aanan Al-Shabaab ahayn oo degmada Wardhiigley jooga oo dhallinyaradaysu aqoon ma jirto. Wiil Al-Shabaab oo degmada Waaberi jooga dhalinyarada aqoon ma jirto. Nin walba wuxuu is leeyahay haddaad sheegto ama adiga beri lagu dilaa, waa ka cabsoonaya. Laakiin dowladdu waxay awooddaa inay raadiso rag u samaysato. Dowladdu waxay awooddaa inay rag u samaysato. Qaraxii soo baadhacay, dadaa dhintaa, laiskugu yimaado, waa laga kala tegaa. Maya, maaha. 2 sanoo dadkeeni waa la dhameeyey. Maxaa ficila? Wax ficila male. Saasaa ugu dambaysa, maantaa ugu dambaysa, waa lagu kala tegey. Maantaa ugu dambaysa, beri ma la iskugu soo noqonayo. Maro guduudan, maro cad aa wejiga lagu wada xiranaya, waa dhammaatay, waa la kala tegaya. Qof walba waa iska furaya shaqadiisu, iska aadaya. Magaaladii qaraxa ka buuxa, magaaladii Al-Shabaaba ka buuxa. Wax qorshaa oo degsan haba yaraatee ma jirto. Waa la soo qaban karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Al-Shabaabka magaalada waa la soo qaban karaa. Anaa ku dhaaranaya. Ani miyay aaminaysiin miya? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Al-Shabaab oo magaalada degan inaan la aqoon weyn oo wallahi dhaaran kuugu maray. Dadka waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Adeer, waa la yaqaanaa, cid soo qabanaysa ma jirto. Taliyaha degmadaa yaqaanaa, guddoomiyaha degmadaa yaqaanaa, saraakiisha amnigaa taqaana. Cid bini aadan oo ku mashquulsan haba yaraatee ma jirto.
Please, waxaan ka codsanayaa video waa sii share garay. Dadkaygiyaa la laayey, dadkaygiyaa la dhameeyey, weli nimankii laayey magaalada ku dhex jiraan. Cid bini aadana, raalli ahada, baterigan ka bixinaa. Cid bini aadanoo ilaa hadda, cid bini aadanoo ilaa hadda ku mashquulsan haba yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkii ku yidhahdo, please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogaas ii share garayso, please, inaad videogaas ii share garayso, please. Intaasaan kaa codsanaya. Al-Shabaab aan la aqoon, Al-Shabaab lama yaqaano, Al-Shabaab lama soo or adeer. Waxaan waqti u baahan yihin, waxaan waqti u baahan yihin. Magaalada Muqdisho NISA ka shaqayn jirtay, waa la soo qaban jiray, barnaamijkaa ka diyaarsanaa. Barnaamijka ka diyaarsan waa qofka markuu qotodaruurigiisa raadsanayo. NISA waxay ahayd qotodaruurigooda wuxuu ahaa iyo noloshooda Al-Shabaab. NISA waxay shaqo ka dhigteen oo nolol ka dhigteen oo waqti ka dhigteen inay raadiyaan nimanka Al-Shabaabka. Aawey, ma is weydiis? Aawey nabad sugiddi? Aawey, aaw nabad sugiddi? Booliisa laga wada dhigay. Aawey, aawey? Waxaan dowladda ku taageeranaa waa dadkeenii iyo dalkeenii in la badbaadiyo way. Al-Shabaabkiina laayey, dadkeeni waa dhammaadeen. 14-kii waa la soo gudbay. Maanta ugu dambaysa wax qorshaa oo 2 sano oo lasoo gaaray ka diyaarsan ma jirto. Wax lagu badbaadinaya dalkan ma jirto. Magaaladan Al-Shabaabaa ka buuxa, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Waa kugu dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, gurguryaa laisku yaqaanaa, gurguryaa laisku yaqaanaa. Aabbaha xaafadaa degan aa yaqaana, hooyada yaanyada gadayaa taqaana. Maxaa yeelay gurigaan hooyaa degan, yaanya laamiga ku gaday. Gurigaan reer Jimcaalow ku dhegan wiilashooda waxay yihiin way og tahay, laakiin ciday u sheegtay sagare, cid u tagta ay ku kalsoonaataana jirin. Xog haddaad aragto waa shacab, maaha dowlad maaha. Xog la bixinaya haddaad aragto waa shacab. Shacabkiyaa ka soo qaadaya marka waa markay arkaan waay, waa markay arkaan ciidan shaqaynaya, markay arkaan waay ciidan lagu kalsoon yahay iyo hooyo qof ay wici karto inay taleefankeeda xunkaa niclaha soo qaadatay, wacdo: "Guddoomiye, ma fiican tahay? Haa." Ama "Taliya, ma fiican tahay? Haa." Reer Jimcaale gurigaas igu dhegan nimankaas wiilashooda carruurtooda waa Al-Shabaab. Hooyadaas guula keentay. Cid bini aadana dib u soo raadinaysa ma jirto. Cid bini aadana oo dib u soo raadinaysa haba yaraatay ma jirto. Qofkaas way ku kalsoon tahay. Ninka u sheegtana Al-Shabaab maaha. Waxaa dhacday saraakiil booliis oo Al-Shabaaba in xog la siiyey, dadkiina dib loogu soo celiyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, waa la dhimanayaa. Runta in la sheego waa laga maarmaan. Dad naga qiimo badan, dad naga aqoon badan, dad naga lacag badan, dad naga hanti badan, dad aan weligoodba aan bariis ku yaraan aa dhintay. Bariis kuma yaraanaan ku dhaha, bariis ayaa dhintay. Waxaa annaga reebanana maxay tahay? 14-ka Octoobar, 14-ka Octoobar, 14-ka Octoobar ala leeyahay maaha. 14 maaha. Dadkeeni waa la laayey, weli dadkii laayayna magaaladay joogaan. Dadkii dadkeenii laayay magaaladay joogaan. Maxaa qorshaa? Maaha in dadka daah laga qariyo maaha. Waa la yaqaanaa meeshan, waa la is yaqaanaa. Magaaladan waxaa la rabaa in 14 Octoobaran dadka dib loo xasuusinaa la rabaa, in dadkii laaye la baabi'iyaa la rabaa, in loo aaraa la rabaa. Maxaa yeelay dadkii dadkeena laayay gurigeena dariskiisa wa, waxna kama qaban karo, waxna kama qaban karo. Aawi, aawi? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay iyo maanta Al-Shabaab waa u kala fiican tahay. Shalay iyo maanta Al-Shabaab maanta maqaayada inta yimaadaan lamar afar ay shaah ka cabayaan, shaqadoodana waa wadanayaan. Laakiin shalay waa loo diiday inay shaah cabaan, waa loo diiday, NISA u diiday. Annagoo saas u fadhinoo meel taagan waxaa arkay ciidamo wejiga ka wada xiraya, isla markii daadanaya, qof meesha ku jiro qor lagu qabanaya, istaag. Masaajid lagu jiro oo salaada lagu jiro afarta koon laga xiraa, salaada markii dhamaad qofaa lagala bixi jiray. Hotel meeshaana dhab 24-ka saac waa loo diiday inay harsadaan, waa loo diiday inay harsadaan. Maantana intuu hadda ninka dadkii laaya soo bilaayay lamar afar shaa ku cabaya, suuqa Bakaaro adeeg oo ka doonanaya. Cid bini aadan ku mashquulsan haba yaraatay ma jirto. Bal warkayga fiiri, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa share garayso. Maaha dadkeeni waa la dhameeyey. 14-ka Octoobar dad xasuuq xunaa naloo geystay. Maalin aan hilmaami karin waaye. Waa maalin aan qulubteena ka bixi karin. Waa maalin aan hooyooyin ku weynay, aabooyin ku weynay, dhalinyaro ku weynay, carruur ku weynay, aqoon-yahano ku weynay, hanti ku weynay. Dadkeenii dadkaa laayana magaaladay joogaan. Wax qorshaa oo baraarujin shacabkaa kama jirto sidii dadkan dadkii laayay loo soo qaban lahaa, sidii dadkan dadkan laayay loo soo qaban lahaa. Meel walba ay jiraan waa isku wada mid. Ka lacagta u aruuriya iyo ka isqarxiya Al-Shabaab isku mid uu ka yahay.
Beri markii loo baahdo kaali isqarxiyaa leey ninka lacagta aruurinaya. Kulli waa wada isku mabda, kulli waa isku wada mabda. Kuwii dadkeen ilaa Al-Shabaabka magaaladay joogaan waa la yaqaanaa. Hooyadiisaa saaka quraac soo siisay waa la yaqaanaa, dariskaa yaqaana. Ma jirto darisayn, ma jirto xaafado la taga, ma jirto niman dhar cadoo degmooyinka wareega, ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dalkan in qorshe loo keeno. Ma aha in been laysku sheego, ma aha in balaayo been layska dhaadhiciyo. Dalkan waa in qorshe loo keenaa. Al-Shabaab magaaladay ku jiraan. Dalka waxaa la rabaa masiibadii nagu dhacday inaysan mar dambe sidii Maraykan oo kale nagu soo noqonaa la rabaa. Maraykan hawadiisa diyaarad dambe ma soo gelayso oo without amar la-aana. Way xiran tahay iyada gebi ahaanteed waa la xiray. Annaga maxaa noo qorshaa? Qorshe ma jiro. Weli qaraxa aan dhegeysan, qaraxa dhacay waraaway 14-kii Octobar in lagu hilmaameen, inay ugu dambeyseen, in wax Al-Shabaab la yidhahda la waayeed magaalada Muqdisho laga waayeed, in jidadka lagu gogoraceen, in jidadka lagu feentaheed, inay magaalada ka wada caraaran ka wada jaahiraanaheed. Kii kamid ahaan jira xataa, kii kamid ahaan jira oo kasoo goosta xataa in qoorta laga gooyo ma jirto. Magaaladay buuxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi magaaladay buuxaan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal, videogaas ii share gareeya. Waxaan ahay muwaadin dadkiisii la laayay, muwaadin caruurtiisii hooyooyinkiis la laayana. Intaasi ugu caawi please. Yaa laguu sheegin been. Anaa aqaana, anaa keeni kara. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi, dhaaro kugu maraya. Anaa keeni kara Al-Shabaabka magaalada Muqdisho dhex jooga, anaa keeni kara. Ma jirto yaa shaqa nagu siinaya. Qofkii shaqada loogu daray ma qabanayo, ma jirto. Caadiyaa loo soo qaban karaa. Qof walba hadduu maalin juhdi ku bixiyo oo waax walba uu tago, uu waaxdan uu ku bixiyo 13 beri ama wiig, uu waaxdan ku bixiyo juhdi, uu dhalinyarada saaxiibadiisa uu soo weydiiyo, kii Al-Shabaab ka soo goostay, kii kamid ahaan jira, kulli waa la ogaanaya. Xaafad degan waa wax wax waa wax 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 laisku yaqaan, gurgurya laisku yaqaan. Cidaan maanta cid aqoon haba yaraata ma jirto. Gurigii aan ku dhashay ee ku barbaaray Wardhiigley, ciddii ugu dhegan maanta waan aqaanaa ilmahooda, meeshay jiraan aqaanaa, saddex wiiloo ka dhimata aqaanaa, haddii aabood nool yahay aqaanaa, odayga aabood waxu qabtaan ogahay, wiilka meeshu aadaan ogahay, jaamacaddu dhigtaan ogahay. Haddii aan rabo inaan ogaado waa ogaanaya. Haddaan ka soo taga xataa inaan la noolahay iska dhaaf, haddaan ka soo taga xataa waan raadiyo, waa ogaan karaa. Waa la og yahay Al-Shabaab magaalada Muqdishoy buuxaan, ay dilana ka geysanayaan, ay dhibaatana ka geysanayaan. Please, intaasaan ka codsanaya, videoga igu caawiya. Maxaa yeelay waa maalin aan marnaba hilmaami doonin. Waa maalin ubixii caasimadii lagu xasuuqay. Waa loogu talagalay, waa loogu talagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa loogu talagalay. Dadkii laayana magaaladay joogaan, iyakoo weli ala saraakiil booliis laga dhigay. Al-Shabaab oo saraakiil booliis laga dhigay oo saraakiil nabad sugid laga dhigay way joogaan oo dowladda ku jiraan. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Qof walba aada waraysto wuxuu ku leeyahy wallaahi oo bilaahi oo tallah dambe ku sheegana. Wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi saaxiib waxaan aqaanaa, uu yidhi, wiilaan saaxiibanaya hooyadiis ninka qaba cidda waayo yidhi. Waxaan yidhi maa dowladda iyo wacdi qofaan anigu kalsoonaan u sheega ma aqaano yidhi. Qofaan hee aan u kalsoonaan aan u sheega ma aqaano yidhi. Anigaba dalkaan jooga, yaa u sheega anigana yaa u sheegaya? Ma jirto. Dalkan waa la ogyahay, laysma oga. Qofkii ku dhaha beenuu kuu sheegay, beenuu kuu sheegay. Waa lays ogyahay, dhalinyaradu way og tahay. Dhalinyarada adeeradooda Al-Shabaaba, abtiyaashooda Al-Shabaaba, ciday u sheegaanay la'yihin. Anaa kuu sheegay, ciday u sheegaanay la'yihin. Ninkii Al-Shabaab ahoo sargaal ahaa soo baxaa la yidhi oo dadkeeni xasuuqay ama ala waxaa looga dhigay inuu yahay sargaal booliis, sargaal laba sugida taa la yidhi. Waay militarigu geli waay? Military lama ogola. Military nin Al-Shabaab ka soo goosta wallahi lama qoro, oo bilaahi oo tallahna ku dhaaranay lama qoro. Waa ka mamnuuc military, waa ka mamnuuc. Ama Al-Shabaab hadduu ka tirsanaan jira xataa ciidan ma laga dirto. Askari ma weligaa maqashay nin askari oo ciidanka military ka tirsanaan jira intii lagu soo daro haddana ciidan leh? Ma jirto. Booliiska ka buuxa, nabsugidda ka buuxa. Jagaa loogu abaalmariyey. Shukru calaykum assalaam. Jagaa loogu abaalmariyey dadkan intuu xasuuqa, jaga loogu abaalmariyey. Maaha shacabku waa iska imaanayaan, waa loo qudbeynaya, waa iska tegayaan. Maaha ma dalkan qorshe u baahan yahay, qorshe lagu badbaadiyo u baahan yahay.
14-kii Oktoobar intaasoo qaraxa ka dambeysay, kuwo kalena qarax way sugayaan. Maaha macquul maaha. Waa in qorshe loo keenaa gobolkan, waa in qorshe loo keenaa. Dowladdu way maqlaysaa, sanadaa ku dhiban, waa in qorshe la keenaa ee dalkan iyo dadkan lagu badbaadinayo. Magaaladan waa Al-Shabaab, waa la yaqaanaa. Ciddii ku tiraada lama yaqaan. Anaa magaalada ku dhashay, iweydii, iweydii. Meel kale maxaa ka sheegay? Wardhiigley la caarcaarayaan Al-Shabaab, Wardhiigley ay la caarcaaraysa Al-Shabaab oo xaafadaha degan yihiin oo la yaqaana oo dhalinyarada kuu sheegaysa. Laakiin aawo qofkii dhalinyarada intuu dhex tago teg dhihi lahaa: "Haye, waryo warrama, war haye ka warrama, war amnigeenaan ka shaqaysano, war degmadeen nadaafadaan ka shaqaysano, war ninkaan Al-Shabaabka xaafadda degan beri walaashaa u dilaa, adeerkaa u dilaa, soo sheega"? Waxay helayaan qof ay kalsooni ku qabaan, ay xogta la wadaagaan oo ay u yimaadaan ama taleefonkiisa soo wacaan, yidhahdaan: "Ninkaan adeerkeeya Al-Shabaab ka tirsana." Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nabiya ku sheegay, way jiraan dhalinyaro dhahaasa adeerkay iyo ninka hooyadii qabay waa Al-Shabaab. Dhalinyaro dhahaasaa jirta, laakiin aaw kalsoonida? Aaw? Ma jirto. Ciday u sheegayaan ma jirto, cid wax loo sheegto ma jirto. Taliya aan la aqoonaa degmadii la keenay. Cid bini aadan oo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cid bini aadan oo loo sheegi kara habeeraate ma jirto. Magaaladay ka buuxaan Al-Shabaab, magaaladay ka buuxaan. Anaa kuu sheegay, qaraxii 14-ka Octoobar, qaraxa 14-ka Octoobar dadka ugu dhimaa dhintay, maxaa ka dambeeyey? Maa qaraxa ka dambeysay? Hotel Saxafiyaa ka dambeysay oo loo mara. Waxaa ka dambeeyey lambar afaraa ka dambeysay. Meeqaa ka dambeysay? Suuqii Xamarweynaa ka dambeysay. Degmooyinka gobolka Banaadir Wardhiiglaya ka dambeysay. Ma aha, waa qiyaali waxaas, waa qiyaali. War waxaan dalkan qorshaha loo keeno, war dalkan qorshaha loo keeno, war saraakiishan ciidankan qorshaha loo keeno. War waxaan haddaan qorshe la keenin oo dharcad la keenin oo xaafadaha la keenin oo Al-Shabaabka xaafadaha ku jira lasoo aruurin, walla waa aragtay ninkii maanta lasoo bandhigay, wuxuu yidhi oo togashada lagu xukumay, wuxuu yidhi: "Gaariga anaa hagiyo," yiri, "gaariga anaa hagiyo," yiri. Ninka markuu taleefonka soo wacay wuxuu yidhi: "Niyo waddadii waa ka qaldaman," yiri, "waddadii hee waa ka qaldaman," yiri. Suu ila hadlaayay wuxuu yidhi: "Niyow, meel qaldan uma aqaan taabtay, waaba qarxuu," yiri. Gow anoo fiigsanaa ciidan ii yimaadeen yiri, meesha taagan wiilal dhalinyaraa oo dharcada. Markaasaa la yidhi: "Maxaa ta?" Markaasuu yidhi, markaasaa la yidhi: "Kan gaariga fura." Sidaasaa lagu ogaaday inuu ahaa in gaariga markii la kaxeeyey la ogaaday inuu ahaa ninka gaariga hagayay. Bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, isgaarsiin ma jirto, isgaarsiin lagu dhegaysto ma jirto. Dal weyn oo dowlad leh oo maanta dowlad ciidan leh oo isgaarsiintii nin muwaadin Soomaalida gacanta ku jirto aan laga qaadi karin. Muwaadin Soomaaliyeed 20,000 oo qofoodaa maalin walba dhimanaysa, 20, 50 qofoodaa dhimanaysa maalin walba. Qaraxa baawur lagu xiraya, muwaadin Soomaalida dhimanaysa. Muxuu qorafkaas qaraxa ugu xiray? Bacda loogu keenay yaa waday? Ninaan telefon ugu sheegay, telefon ugu soo wacay, waraa ima yiri meel hebel waa ugu dhiibay, gaariga kusoo dhijiyo. Waxay ku wada xiriirayaan waa telefon. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan waa la badbaadi karaa. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay jiifaan iyo inay hurdayaan waa kala garan lahay maahe. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkan way badbaadi karaan. Horaan kugu sheegay, qorshe waa loo keeni karaa, isgaarsiintan gacanta waa lagu dhigi karaa. Nimankan Al-Shabaabka magaalada degan waa la yaqaanaa, laakiin qofkii saxdaa ee soo qaban jiraan loo dirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, NISA waaye waxay noqotay, NISA waaye waxay noqotay inay Al-Shabaab ku dhex yeelato sirdoon. Heerkaasi gaarta NISA, heer waxay gaartay Al-Shabaab in la yidhahdo gaari hebelaa soo socda, gurigaas qaraxa lagu diyaariyey, xaafad hebel niman hubaysan iyo qarax ayaa yaalla. Xogtaa la siin jiray, kaas qab meesha ugu tegi jireen, soo qaban jireen, soo fashirin jireen. Raggii cunugii yaraa hadda laamiga lagu dilay lambar 4, cabaar 2 bir ka bacda lasoo qabaan raggii dilay, labadoodi waa la dilay. Meesha laga soo hagiyay wax dhan waa la ogyihin. Iyakaa sheegi jiray oo yidhi: "Ha, anakaa dilin." Maanta ma jirto. Hooyadii Bakaaraha lagu dilay, nabadoonkii xaggaas lagu dilay, cid bini aadana soo qabaysaa yaraata ma jirto. Maxaa keenay? Ragaa ka dhigtay nolol maalmeed. NISA nolol maalmeeda waxay ka dhigatay Al-Shabaab. NISA ma nolol maalmeeday Al-Shabaab ka dhigatay. Qofka war adiga haddaad fiiri ma haysatid, waxaa cunto shaqo ma haysatid, subaxad inaad kala lahado waa ku qasban tahay, soo maha? Oo qototuluuri aa raadsatid, waxa cunta aa raadsatid. NISA saasay. NISA shaqo kale ay lahayd haba yaraata ma jirto. Booliisaa isdagaalay iyo booliisaa waddo xirtay iyo sidaanay noqotay iyo waa la isdagaalay iyo nin askariyaa la dilay, shaqadooda ma ahayn iyaga, shaqadooda ma ahayn. Maalin walba waxaa arkaya saddex gaari oo Cabdibilaa oo bidas, 2 maalin 2 habeen xaafaday haysanayaan ilaa ay ka soo ogaadaan xogta ay heleen. NISA Al-Shabaab ay xog kula heleen. Ilahayn ku dhaartay, Ilahayn ku dhaartay inaan beenii sheegin. Raggii Al-Shabaabkaa ee ku dhex lahaayeen meelay ka baxeen lama yaqaan. Aawe, aaw hadda, aaw? Ma jirto. Ciday u shaqeeyaan ma jirto, meelay hadda joogaan ma jirto. Saraakiisha NISA waa la bedelay, wixii dhan waa la bedelay, cid kalaa la keenay, qaab loo shaqeeya lama yaqaano. NISA meeshaas ka fadhiyaan, booliisa laga wada dhigay. Aawe, Aaw adaan ku weydiinaya, please, waxaan ka codsanaya videogaas inaa ii share garaysiin. Qofkii ku yidhahda Al-Shabaab lama soo qaban karo, waa igu wallahi, waa igu billahi, igu tallahi, waa been. Ani weydii, anigaan haddii lay diro oo shaqo layga dhigo oo ama taliyo layga dhigo, Wardhiigley waxaan keenaa oo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigaa. Haddii aan keeni waayona tiirka aniha laygeeyo, anaa go'aaminaya, tiirka laygeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, tiirka laygeeyo. Haddaan Wardhiigley keeni waayo inta Al-Shabaab ka soo baxday, inta ku jirta haddaan keeni waayo, ani madaxa layga tugto, ha lay dilo aniga, anaa diyaara. Waa been. Waa la keeni karaa ee cid ka shaqaystee la'da waa la keeni karaa. Hooyada yaanyada gaday haddaan isku sheegay ay taqaano oo igu kalsoon tahay, ay ogaato inaan weligii Al-Shabaab ku biirin, inaan waxba lahayn, intaa u tago aan iraado soo fadhiiso, ciidanka xagga iska geeyo, aan iraado hay lamarkaaga sii hooyo. Guriga markay tagtana aan waa iraado waa Ismaaciil iyo war ma fiican tahaa, waxaan rabaa cidda dariskaaga wax Al-Shabaab ku jira iisoo sheeg, abaalmarina waa ku siinaa. Cid bini aadan ku ogaanaysa ma jirto. Way u kalsoon tahay, waa iisoo sheegay. Waxay leedahay Faadumo oo dariskayga wiilkeeda nimankii ku tirsanaan jiray haddana maqan meelahan nimanu maalin walba raaca, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya. Ma jirto cid lagu kalsoon yahay, ma jirto. Waxaa maqlay taliya hebela loo magacaabay Wardhiigley, taliya hebela Yaaqshiid loo magacaabay. Hal xaafad oo dhalinyarahan isma yaqaanan, isma arkaan. Taliyaha iyo dhalinyarada isma arkaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin, way baaba'day qorshihii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, way baaba'day. Anaa kuu sheegay, way baaba'day. Booliis aanan soo qaban karin. Bal Ilaahay ku dhaariya, xagee ku taala mataqaanaa? Xarunta weyn ee booliiska xagee ku taala mataqana? Xamar Jajab ay ku taala. Xamar Jajab intaasoo Al-Shabaaba dhex degan, intaasoo Al-Shabaaba dhex degan, kuwa ka soo goostay, kuwa meeshaan u jooga titifnimo, kuwa lacag loo siiyo inay ay askarta iyo dadka ay lacagaha uga soo qaadaan, waa la buuxa. Wax qorshaa oo u degsan booliiska ama nabad sugidda haba yaraatee ma jirto. Please, waxaan kaa codsanaa videogaa share garayso. Ma jirto. War waa qarax dalkan adduunka ka dhacay, adduunka mid lamida Maraykan ka dhacay kanoo kale, oo intaasoo kun oo qofood hal maalin dhimatay. Waa hal maalin bis waxa laga hadlay maaha, maalin walba dad naga badanaa dhintay. Maanta waxaa dhimatay 300. Waxaa laga yaabaa isra, maxaa lalahay meeshaan, maxay ahayd meeshaan hadda oo Turkiga weeraray Syria, waxaa laga yaabaa inay maanta 200 dhimato, 2 beri kabacdi inay 300 dhimato, laga yaabaa inay bil saas nagu gaaraan. Ma laga hadlayo waxaas. One day, one day inta dhimatay Maraykankaana lamida aw Maraykanka qorshihiisa marka hawo u dhow xataa ee iska dhaaf Maraykanka hawadiisi, hawo Maraykanka ka baxsan ayaa diyaaradda soo socota laga ogaanaya waxay tahay iyo waxa aysi dalkaasa laga ogaanaya. Mar damba ma dhici doonto in diyaarad si qaldan ay Maraykanka hawadiisa usoo gasho ee haddana isqarayso, in halkaas laga daawado diyaaraddaas waxa ay wado, inta saaran oo qof, in la afduuban tahay, inaysa afduubnayn, in dadka dhan la aqriyo si qaabkay u fadhiyaan, intaysa hawada Maraykanka dalaqba soo dhihinba la ogaaday. Bal fiiri, annaga maxaa noo qorshaa? Waa la tegey, Cumar Finish waa qudbeeyey, waa lagu kala tegey daasid. Hadda waddadiina waa furanta, ma jirto. Dadka ka soo qayb galay ee xafladdaas ee maryooyinka caddaa watay ee marada guduudan watay, adeeradooda qaar saraakiil Al-Shabaab, wiilasha la dhashay ayaa Al-Shabaab. Gabadhan aabbaheed naa kale uu qabo. Bal warkayga dhegeyso. Gabadhan banaanbaxa joogtay aabbaheed hooyadeed naa kale ula qabaa, wiilay u dhashay nimanku ka tirsan yahay. Laakiin gabadhaan meesha timid muwaadinnimo iyo dalnimo iyo burburkii iyo dhibaatadii dalkooda ka dhimanaya, laakiin ma sheegi karto. Maxayse u sheegi karin? Qofay u sheegto oo lagu badbaadi kara haba yaraate ma jirto. Bal fiiri, bal fiiri warkayga inuu ku cadiyaha fiican. Waa la og yahay qofkii ku yidhahda magaalada Muqdisho Al-Shabaab ma laga oga, waa been. Waa isnaqaanaa. Wardhiiglayan ku dhashay, waa ku barbaaray, intaana kusoo yeeshay. Dhalinyaradii ilfacaha qaar dhintay iyo qaar baxay, qaar taariib oo Carabta iyo meelo walba la kala galay. Jiilkii soo koray, Cabdiraxmaan Axmed oo dariskeenna ahaa oo weynaa oo igufac ahaa oo ka baxay dalka, walaalkiis midkii yaraa oo markaas isagoo dalka tegayay jiray 1 sano, 2 sano, maanta waa dhalinyaro jiilkii dalka waay, waa dhalinyaro oo xoog la waay. Waan aqaanaa wuxuu yahay, waan aqaanaa wuxuu yahay. Ma ii gambanayo koos odaga dhalaan ogahay, wuxuu hayaan ogahay, burburka meeshuu aadaan ogahay, Al-Shabaab inuu raacaan ogahay, inuu ka soo noqdaan ogahay, shaqadu hadda hayaan ogahay. Wax qarsoomaya haba yaraatee ma jirto. Meeshaan waa been cid wax kuu sheegto. Dalkan waa degmo, magaaladan Muqdisho waa degmo. Bal warkayga dhegeyso, waa degmo. Degmo walba xuduuday leedahay. Xuduuddaas guddoomiye degmo, Taliyo degmo, taliyo booliis, taliyo nabad sugida leedahay. Bal warkayga dhegeyso. Waddo walbana ciidana taagan oo baabuurta baaraysa. Waa degman ku dhaha degmo. Degmadaas inta ay ka koobanta oo dhan waa la ogyahay. Ba Ilaahay aynu ku dhaari, maxaaba ka sheegaysaa? Waddadan Cabdiliya Cawreere ama Geed Jecel, qofkii dadkii dhegeystaan reer Wardhiigley yaqaane, saan u soo wada madaxtooyada ku keen, ilaa degmadii ku keen, barxaddii ku keen, intaas oo qofood inta degan oo dhan, dadka cusub oo soo degay, kuwii hore oo deganaa dhan waa la ogyahay. Dariska waa ogyihiin. Micnaha warkayga fahan, dadka dowladda og maaha waxaan ka hadlaya, iyo degmada og ma oga, degmada iyo dowladdaba ma og, laakiin waxaa og dadka dariska ay dhalinyarada xaafadda deg. Gabadhaan xaafadda soo degtay reer suuqa xoolaheed, gurigaan keliya usoo degteen, gurigaan ciddii lahaa way ka tageen. Waan aqaanaa biiba ayaa iska lahaa gurigaan, way ka tageen, way gurigaana soo degtay. Waan aqaanaa gabadhaan meesha kusoo degeen, waan ogahay, darisaan lahay, waxa ay qabato jaamacaddii addu wiilasha lasha waxay dhaa waa ogyihin. Dadkan baaritaan in lagu sameeyo wa ilan koyto degmada noogu yimid waay, in la qoro magacyadooda, la gudbiyo taliyaha degmada, la tago Hurwaa ama suuqa xoolaha meesha ka yimaadeen, ribood laga geeyo, lasoo ogaado dariskay deganaayeen, xaafadahay deganaayeen, la ogaado, war dhamaystiran la keeno. Labadii degma iyo labadii booliis asaas ku shaqeynaysa waa la ogaanaya ciddan markay tahay nadiif ay noqonaya. Haddii kale waxaa leeyahay gabadhaas wiilasha la dhashay Al-Shabaab ay ahaayeen, xaafadii ay ku dhashay laga yaqaanin, way soo qaxeen, gurigoodii xaggay kireysteen, gurigaana kireysteen, lacagta guriga midkaana lagu bixiya si ilmahan loo badbaadiyo. Ilmahan weli shaqadii kama bixin, raggii u shaqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga qiyaali waay, qiyaali wax lagu sheegay waa shimbiro heeso. Anaa kuu sheegay shimbiro heeso. Dadkii marka dadkeena laayay, dadkii saas noo xasuuqay, dadkii naga oysiiyey, dadkii dadkeenna maatada ka dhigay, kuwa sariiraha jiifiyey, kuwa mental ka dhigay, magaalada nala joogaan. Ciddii naga qaban lahayd iyo ciddii dowladdaa gacanta ku haysa, dowladdii aw qorshaheedi marka ilaan shacabku qorsho Al-Shabaab ay kusoo qaban karaan awood ma lehe. Dowladdaa saldhigyadii iyo ciidankii maamushee qorshe uga degsan in lasoo qabto, lasoo aruuriyo aaw ma jirto. Haddana wayba kasii darasaayo, doorasha madax gelinaysaa. Haddana way kasii darasaayo, dowladdu madaxay doorasho gelinaysaa. Waa arrin kaloo mugdiya oo dalku sii gelayo, waa arrin kaloo mugdiya oo dalku sii gelayo. Ma jirto. Nin walba waa la magacaabaa. Waxaa maqlaya sargaal booliisa la magacaabay, maasha Allah, oo dhalinyaraa. Waa magacaawis iyo darajo bis. Qof maanta lagu magacaabi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeeraata ma jirto. Qof maanta lagu magacaabi karo qofkaan shaqo fiican ayuu degmadan ka qabtay. Wuxuu soo qabtay saddex sargaal oo degmadan deganeed Al-Shabaab. Wuxuu soo qabtay 50 dhalinyaraha ee Al-Shabaab ahaa oo dalka dilal ka geysan jiray ayuu soo qabtay. Ma jirto oo lagu dalacsiiyey habeeraate ma jirto. Adar dadku waa aqoon-yahano, waxay gartaan maalin walbaa dhalinyaro xilal loo dhiibay, la darajaysiiyey, la dalacsiiyaan ognahay oo booliisa iyo militariya iyo nabadsugida meeshaan lagu soo dhigaa. Dibaan u raadinaa taariikhdooda. Markaa runta sheego, anoo aqaano aqoon u leh u hambalyanaya shaqada iyo darajada uu gaaray, laakiin waxaan aaminsanahay inaan lagu siin shaqo saxa u qabtay. Maanta hal taliye oo saldhig jooga degmo, anaa horaan kugu sheegay, ma gambado aniga, anigu ma gambado, cidna kama cabsoodo. Oo taliyaha oo saldhig degmo jooga maanta lagu ammaani karo oo dadka degmadaas degan ay nimcaysteen, ay leeyihiin Ilaahu noo daa, hal taliyaa ka jira. Taliyahaas marka uu la yimid, bal warkayga dhegeyso, taliyahaas markuu la yimid firfircooni iyo isbeddel, degmadii dhaca ka socday oo dilalka ka socday Wardhiigley ahaa waxaa lagu dilay oo juhdi lagu bixiyey saldhigga degmada Wardhiigley. Inaan wax fahantidan kaaraba, ciddii laga arko inay shaqo Al-Shabaab qabanayso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeysan, ka codsanaa videogaa sheergaraysiin. Ciddii la arko inay shaqo Al-Shabaab qabanayso, juhdigaa lagu bixina, waa la dilaa, iyadoo xataa loo soo marayo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo rag ciidamo booliis oo ka tirsan oo la shaqeeya ka agdhow, iyadoo loo soo marayo xogta ay bixinayaan. Laysma dhegeyso meesha wax isgaarsiin dhegeysana, anoo ka tirsanaan bixin karaa xogta booliiska. Ilaa cid ku dhegeysanayso codkaaga dib usoo qabanayso laguu ogaanayo haba yaraate ma jirteen, ilaa lagu baara maayo. Ninkaas degmada Wardhiigley oo aan inta uga cabaaday oo dowladdii aan gaarsiiyey oo meel walba aan gaarsiiyey oo aan dadkaan dhacay naga qabta, war dadka la dilaya naga qabta, oo wiilal guryaha loogu dhacay, oo wiil suuqa Bakaaraha ka shaqaysta la yaqaanay intii laga dab yimid oo Al-Shabaab ay dhaheen canshuurta dhiib uu diiday, ayaa guriga loogu dhacay, ayaa guriga dhexdiisii lagu yidhi EVC-ga tufur, uu diiday, qolkii ku dhex dileen. Oo aan cabaadnay oo xaafadii ay ka naxeen, aan cabaadnay, waxaa la yidhi Taliyaha loo magacaabo aqoon-yahan, wiil dhalinyara. Isla markiiba degmadii habeenadii inuu rondeeyo, inuu shaqeeyo, inuu baaro xaafadihii, inuu habeen iyo maalin uu socdo. Wallaahi oo billahi tallahi inaan been ku sheegin, ninkaas waa iga hooseeya, inaan been sheegin ani. Maalintii dambe maxaa dhacday? Waxaa la yidhi, hey, ninaaba soo baxay, waa shaqu bilaaba miya? Ano juudiyaa lagu bixiya no. Xaggee lagu dilay? Saldhigga degmada horteeda lagu dilay, meelaan ka fogeyn. Bashbash aa lagu siiyey. Aaway ciidankii soo qaban lahaa? Bashbash markii la siiyey, waxaa la rabay iyakana bashbash in la siiyo, ilaan ciidan saldhigga kaaga dhowi. Cid loo soo qabtay, cid loo dilay haba yaraatee ma jirto. Al-Shabaab ninkii juhdi ku bixiya juhdi ku bixinaya. Ninkii raga ay arkaan inuu uu yahay nin gambanayn oo inuu dhinto uu ka go-an yahay, intay fiiriyaan leeyihin, warka naga wad, beerka Allah ku degmada ugu guuraya. Degmada waa ka cararayaan, degmada waa ka cararayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, degmada waa ka cararayaan. Qofkaas markay arkaan inuu uu leeyahay waa dhimanaya aniga, wallaahi oo bilaahi tallahi degmadaanan ku dhimanaya, anoo dagaalamayaan dhimanaya, markay arkaan ay fiiriyaan ay leeyihin, warkan waa nin raba inuu tagay, waa ka cararayaan. Marka degmadii ka cararayan. Laakiin nin isxarakeenaya oo biskoolad halkan gashanaya, gacankiina halkan gashanaya, oo life taagan ama sawir iska qaadaya, hadday arkaan waxay leeyihin kan xarakadu ka darmiya, madaxan jabeynaya leeyihin. Maaragtay saraakiisha si isku qurxinayaana, biskoolada halkaan u gashanayaano, gacanka waxaa mooda war adi saa u labisan tahay, maxay tahay? Dadka ayaa dhibaataysan be. Dadka qaar waxaa leeyahay ninkaa booliis miyaa si u labisan yahay? Maaha, waa xarako iyo show off iyo status. Ma jirtaan ku dhahay, ma jirto. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab magaalada Muqdisho waa looga soo qaban karaa. Aniga iyo 10 saraakiil haddii naloo dhiibo, magaaladan waa lagu kala bixinaa, magaaladan waa lagu kala bixinaa. Adeer, intuu dadkeena xasuuqayo, annakana waa xasuuqanaa. Intaan ka dhimanano 30, 50 haddii ay degmada ku jirto, 40 waa dilanaa, 10 hanaga baxsa deerto, annagana hanala dilo. Dalka dowladduna waa guulaysanaysaa. Laakiin ma jirto hal nin oo ku mashquulaya habeeraate, ma jirto. War maxaa sheegaysaa? Taliyihii saldhigga waa imaanaya, saldhiggu joogaya degmada, yaa la qabtay, yaa la qabtay, dhalinyaraa warwareegaysa, dhalinyara xogta la bixiya mataqaana adiga. Hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayra wuxuu rabaa inuu booqdo saldhigga degmada Waa Beri oo kale. Waxaa meeshan u saaran waraaqado la qorqoray. Yaa soo qoray? Dhalinyaro iskoosada joogtay waxay soo qoreen, baawur hebel aan qabanay, baawur hebel aan ka shakinay, yaraan soo xilnay, intaa la keenaya. Way fahantaa umalaynaya. Halkaasaa baalkii lagu qabanaya. Way fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Warqadii sargaalkii hal sargaalkan hal shaqo u qabta kuma jirto. Bal warkayga dhegeyso, sargaalkan hal shaqo uu qabta kuma jiro. Cabdifataax, waxaas laysma weydiiye, arrimo bareefada waa saaxiib, waxaas laysma weydiiye. Way fahantaa umalaynaya. Ma jirtaa ku dhahay sargaal shaqaynaya oo dadka degmada ay yaqaaniin oo habeenkii roondeeya oo habeenkii socda haba yaraatee ma jirto. Anaan kuu sheegay, shimbiro heesa waay. Meeshaan show offaa ka jira. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre shaqada waa ka tan badan tahay, waxay qaban karaan ma leh. Way meeshay waa meelay ka qabtaanay laayihiin. Meeshaan maalin walba sargaala la magacaabaa leedahay, sargaala la kordhiyaa leedahay. Wax qorshaa oo dalkan u yaalla ma jirto. Maaragtan adi hadda 14-kii Octoobar aan tusaale ka soo qaadana, 14-kii Octoobar ma haynaa 10 isku xiran oo Al-Shabaab oo gobolka laga soo qabtay? Ma jirto. Ma awoodi waayeen xataa inay saddex saddex ka soo qabtaan degmo, intay xoogaa roondo sameeyaan, ilan waa la helaya. Saddex saddex intay soo qabtaan la yihahda bal 10kaasaan keen gobolkii laga keen, ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan waa la badbaadi karaa. Dadaa dhintay, dadaa saan, anigu khiyaali on aqaana. Dalkan inta uu helayo qof shaatiga la gashta oo aan suud gashanayn, oo 24-ka saac dharka ciidanka aan iska bixinayn, oo habeenkii wareegaya. Madaxweynean ka hadlaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laftigiisaan ka hadlaya ani. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badanaa ka qaldan laftigiisa. Anigu dowladdan taageeraa, runtaan sheega, wax badanaa ka qaldan iyo ra-iisul wasaaraha. Ma ahan dalkan qorshuu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay. War ma saraakiisha ka horreysay, saraakiishan hadda NISA joogta, kuwii ka horreysay maa shaqa loo diri jira? Looma diri jirin. Iyakaa shaqaysan jiray, iyakaa qaban jiray, iyakaa magac iyo la yimid in amniga dalka la isku halleyn karo, in habeen walba guriga ay qabtaan, inay xog raadiyaan, inay war waxaan wax la iska shaqaysto. Bal fiiri, Al-Shabaab waxay juhdi ku bixiyaan dadka ay rabaan inay dilaan, juhdiyaa lagu bixinaa. Juhdiga ma taqaanaa? Meeshuu degan yahay, meesha uu fadhiisto. War hadday jidka ugu arkaan xataa ma ku dilayaan, waa lagu raadinaya, waa lagu akrinaya ilaa meesha aa fadhiisato. Rabood dhamaystirana lagaa keenaya, iyakoo luuqinta luuqada ugar timaada xataa xabadan kugu dhufanayaan. Wallahi oo bilahina bay kuu sheegin.
Riboodka geenayaan marka hore waxay leeyihin ninkan inta ugu badan halkaan u fadhiistaa. NISA waxay ahayd shaqada ugu badan inay keenaan xataa guryo Al-Shabaab ay kireysteen. Ma beentaya? Dadkaan fiirsanayo dowladnimada jeclaan weydiinaya, ma beentaya? Waa mahadsantahay Cabdifataax. Ma beentaya? Ninkaan weydiinaya, ma beentaya? Ma beentaya asxaabay? Ninkaan weydiinaya, please, runtaa fiican moogta. Ma jira, ma jiro, ma jiro report maanta NISA wax diyaarinaya habeeraata ma jiro. Laakiin NISA cidna uma sheegi jirin. Markii ay soo dhammaystirto waxay dhihi jireen xogtii iyo gurigii iyo qorshihii oo lagu tusi jiray, hub la helay, gurigaan inta deganayd, inta qofooda layahay, ninka laga soo karaystay waa la keeni jiray. Waxaa la dhihi jiray Ismaaciil oo aniga ay taqaaniin ayaa nimankan guriga ka kariyey. Guriga waqtigay deganaayeen waxay qaban jireen, hubka haystaan, qorshihii lagu qabto cad oo dhamaystirana la keeni jiray. Gurigana NISA la wareegi jirta. Hadda magaalada Muqdisho waxay u karaystaan qashin camal, magaalada qashin qashin usoo galaan, because duurkii dagaala ka socda, duurkii dagaala ka socda, qorshe looga hortegayo, qorshahaas diyaarsanaa bay raata ma jirto. War dalkan badbaadi u baahan yahay. War khayaaligan intaa iska dayno, 14 Octoobar intaa iska dayno, dalkan wuxuu u baahan yahay daafic u baahan yahay, dalkan in la nadiifiyo u baahan yahay, Al-Shabaabka xaafadaha ku jira in la soo qabto u baahan yahay. Beentaan iyo naxligaan iska dayno. Cidda ku dhahaas lama soo qaban kara. Aniga weydii, magaaladan aan ku dhashay. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, 10 xaafadda u dhow soo Xamarweyne uma dhow, madaxtooyada soo uma dhow. Inta madaxtooyada u dhegan, 10-ka guri oo madaxtooyada u dhow, guddoomiyaha degmada xataa ma sheegi karo inta qofooda degan. Tirkoob cad degme haysato kuma jiro. Haddaad degmada hadda tagtid oo sawirkayga aa qaadatid, aad tiraahid mudana guddoomiya, mudana taliya, ninkaan degmada dhibaato ku haya, xal qofuu dilay, wuxuu leeyahy ninkaan maba arag, wuxuu ahaa ninkaan uu leeyahy. Ninkaan waa la yaqaanaa, shaqa meeshuu qabtaa la yaqaanaa, waxaan waa la yaqaanaa, waa gurigiisaa la yaqaanaa, carruurtiisaa la yaqaanaa, aabihiisaa la yaqaanaa. Waa maasanta ninkaan waa soomaa tankiyo qaar Allah ku siiyo, ciidana loo dira alle ninkaas warbixin ka keena, ilan waa la yaqaanaa. Laakiin guddoomiyihii taliyihi ku dhahay ninkaan ma aqaano oo sawirkiisa loo keenay ma naqaano. Dalkan saas ma lagu ammaani karo, dalkan ma lagu aamini karo. Horaan kugu sheegay, ma lagu aamini karo saraakiil Al-Shabaab, dalkan ma lagu aamini karo saraakiil aan waxba qabanayn oo isxarakeenaya o dhexda xiranaya, ma lagu aamini karo. Dalkan waxaa lagu aamini karaa dad shaqeynaya lagu aamini karaa. Hooyooyinaa sariir saaran, hooyooyinaa caruurtoodii iyo awaalidkood ku waayey, hooyaa cid u shaqaysa iyadoo xanuunsan sariir iska saaran, ninkeedii oo shaqaynayay, wiilkeeda cudurka oo ugu weynaa oo iskool u dhiganayay, gabadhii u weyneyd oo cidda u weyneyd, saddexdoodii waxay ku dhinteen qaraxii Soobe ku dhintay. Iyadii waa xanuunsantahay, xanuunkii mid kale ka qaada, sariiray saarantay. Cid bini aadana u maqan haba yaraatee ma jirto. Hooyadaas waxay mudan tahay dadkii xasuuqay in loo keenay mudanta, dadkii xasuuqay in la hor keenay u baahantay. Aniga halkaan fariina uga faraya Al-Shabaab, fariina halkaan uga faraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu qof naga dambeeyo, intuu qof naga dambeeyo, ilmahan dhalay ilmahay sii dhali doonaan inama dayn doono. Waay wallaahi, waay bilaahi, waay tallaahi, inaanan ini dayn doonin, aniga ini dayn doonin. Meesha inu ku arko inaan xataa dowlad ini dhiibayn. Waa igu wallaahi aan ku dha, waa igu wallahi, waa dhaarteen. Intuu qof naga dambeeyo shacaba inaan cafin doonin. Fiirsada madaxdan danaystayaasha, saraakiishan tuugada danaysta, fiirsada. Dalkan waa ka bixi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Dalkan waa ka bixi doonaa sidaan hadduu yidhahdo. Waqti layni xasuuqo oo intii layna hor istaago oo jirji layn caadi layni jarjarto, waa Ilahay waana gaarsiin doonaa, Ilaahay waana gaarsiin doonaa waqti ummaddu ay gogoostaan oo qof walba oo lug la cararo oo madax la cararo. Ilahay waana gaarsiinaya. Dhibkaana waa ka baxana hadduu Ilah yidhahdo. Waa inii sheegaya, waa i fiirsanaysiin. Al-Shabaab intuu cunug naga dambeeyo shacaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada noo geysateen inaan marnaba ilaawi doonin. Meel qof maca caruurtiina, caruurtiina waa ka goyn doonaa, maca carruurtaa dhasheen waa ka goyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Carruurta aad dhasheen oo xaaraantaa ku dhasheen xataa inin lamid waay hadduu Ilah yidhahdo. Dalkaana saan ma noqonaya. Saraakiil fiican oo dalka u shaqaynaysa oo dalka u dhimanaysa oo anigoo kalea oo ogol inuu maanta isagoo hooyadaas u argudayo inuu dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ii sheegin. Waa i dhegaysanayaan, way i yaqaanaan. Intuu qof naga dambeeyo, dila kaa aragtiin dila, qoonyahankaa aragtiin dila, gabadha aragtiin dila, Qaraxaa rabtiin qarxiya, suuqaa rabtiin guba, laakiin ogaada, ogaada, dalku saan waa ka baxaya. Way tegayaan danaystayaasha, way tegayaan calooshadu shaqaystayaashana waa tegayaan. Dalkan way imaanayaan saraakiil. Waxaa imaanaysaa dadka inay dhex keena marka inay soo qabtaan, dadka inay dhex keena suuqa Bakaara inay kusoo dhex rida hadduu Ilaah yidhi. Adduunka meelay ka jirto male. Ninkii dadkeenii xasuuqay oo baaba'shay ayaa diyaarad la saaray, alayiri Nairobi aad. Haddana waxaa lagu leeyahay dowladdu dembiga waa ku weys. Maaha, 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 maaha. Aniga dembi ma laygu saari karo. Aniga wasiirka amniga haddii la xiro ma dhihi karo waxaan qabanay madaxii amniyaadka Ismaaciil, ma dhihi karo. Isagay aabba leedahay hadduu yidhahdo, laakiin aniga waxaan ahay hadduu igu tilmaamo sharcigaan maraya. Adar waa ognahay, waa ognahay sargaal NISA ka tirsanaa hadda la cararay xogtii xogtii dowladda la baxsaday. Waan ognahay sargaal NISA ka tirsan ayaa hadda baxsaday oo baxsaday oo elaboorka magaalada Muqdisho ka dhoofay oo ilaa hadda meeloo aada aan lahayn, lana baxsaday sirtii ciidanka NISA la baxsaday. Wax qarsoon ma jirto meeshaan, wallahi wax qarsoon ma jirto. Ogaada, dalkan saan waa ka baxaya. Waxaanoo saraakiiloo wada shaqaynaysa way tegayaan. Waxaa ka horreeyey kuwa ka badan, waxaan kuwa ka badana ka horreeyey. Anaa in kugu bishaaraynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saadiq John inuu sii joogeen, taliyahan booliiskana uu sii joogeen, Cumar Filishna uu sii joogeen, Farmaajona uu sii joogeen. Dalkan waa isbedelaya, maalin maalin ka dambaysa waa isbedelaya. Ku bishaaraysta, inta aad hadda goosan kartiin sii goosta, waxaad qoran kartiin ciidan sii qorta, saraakiiltaa dowlad ka dhigan kartiin ka dhigta. Hadda ishabeeya intay gabar naga dambayso may waxaad noo geysateen ma naga tirmi doonto. Inta aan weyno, inta la waayo qof Al-Shabaab la yihahdo, inta la waayo deegaan walbaba xuduud ku xuduud intii laga weynayo wax Al-Shabaab la yihahday waa ka tirsanaan jiri. Maxaa haddaanu faraya, haddaa inta ka faraya Xasan Daara Weyse, Abu Mansuur Robow iyo dowladdaa meel inu ku haysa dadku nolosha inu ku raadsanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan idin qirnin, nolosha inu ku raadsanayaan. Falilaahi alxamdu, ninkii dhahay maaha Abu Mansuur Robow dadkii lagu laayay soo bix maaho adar, ama sargaal ha lagaaga dhigo ama ha lagu dhiibo Koonfur Galbeed. Adar anaku ma hilmaamano dhibaatadaa noo geysta, ma hilmaamano. Adiga Xasan Daara Weysiyo ma hilmaamano. Ama dowladda gurihaynu ku xirto ama madaxtooyada shaqayna ka siiso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan la hilmaami doonin. Wallahi waa dhaare inaan la hilmaami doonin dhibaatadii aad noo geysateen, shacabka Soomaaliyeed aan u geysateen, inaan hilmaami doonin. Warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Inta qof naga dambeeyo, inta ay gabar naga dambeyso, nimanka Al-Shabaabka ma kala badbaadi doona hadduu Ilah yihahdo. Xasuuqa qaraxyada hadda wadiin baabi'iya, ciddaa rabtiin dila, ciilkaa rabtiin dila, ma kala badbaadi doona hadduu Ilah yihahdo. Inta aniga igu jirto nafta iyo inta ila midkaa, inta ay ka go-an tahay, inta dadka muwaadiniinta aan ogahay oo dhiigga leh oo guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabida ugu horeeyo, dhalinyaradii maanta aan u jeeday ay ku xigaan, inta uu qof naga dambeeyo dalkan Al-Shabaabow waa laiskiin weydiin doonaa. Wakti Jubbaland maanta sargaal ka soo goostaa lagu dilay, waay loogu dilay sargaal Al-Shabaab ka soo goosto, sargaal la yaqaanaa tiirka inta lageeya madax la jibiy. Waay ma soo goosan ee meeshaan wuxuu u yimid inuu isku qarxiyo, meeshaan wuxuu u yimid inuu isku qarxiyo. Waa been iyo naxli, waa la yaqaanaa. Saraakiil Al-Shabaab ka soo goostaa booliiska iyo nabadsugidda ku jira, wasaaradda amniga ka shaqeeyaan. Adar waa la yaqaanaa, waxba isma qariso. Nimankii dadka dili jiray oo madaxa jabin jiray haddana mar labaad laga dhigay biskoolada intii loo dhiibay, haddana dadka sidii u dilaan. Adar wax dadkan ka qarsoon ma jiro, dadkan wax ka qarsoon ma jiro. Waxaad ogaataan, iga gaarsiidin, cid walba iga gaarsiiya. War Saadiq John iga gaarsiiya, wasiirka amniga iga gaarsiiya. Mahad Salaad wuxuu yidhi madaxweynaha farrintaas iga gaarsiiye, aniga iga gaarsiiye, saraakiisha amniga oo dhan iga gaarsiiye inaan meeshaan la wada joogin. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna ay xusaso, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna ay xusaso. Maca taliyaan cusub hadda booliiska ma kusoo biirino, taariikhda xusi waxa uu la yimaada, taariikhda xusi inta uu joogo, wixii booliiska ka dhaca, wixii qaraxoo dhaca. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale taariikhda xusi. Qof walba markuu xilka ku fadhiistay u bilaabanay. Kursigaana lama wada joogayo, kursigaana lama wada joogayo, waa meerto. Qof walba ha ogaado, qof walba ha ogaado aqoonta iyo kartida iyo shaqadii aad dalkan iyo dadkan u qabateen. Ininkoo waxba aan ahayn ayaa mar su-aalo laydinka weydiin doona. Wuxuu yidhi Markaan awoodda lahaana, muxuu yidhi? Markaan awoodda lahaana tala mahayn yidhi, markii aan tabar beelana talaan hayaa yidhi. Qof walba waa sidaas. Qof walba waxaa isweydiisaa, dalku waa Xasan Sheikh. Markuu dalku hayay ama uu xilka hayay, ma dhehayn Soomaaliyay 2 sanaa ii dhiman, hoosha aan hayana way dheer tahay, 2 sanana waa ii dhiman tahay, ha lay daayo oo baarlamaanka iyo shacabka waxaan ka codsanaya waqtigaan waqtiga in lay siiyo. 2da sano waa maalmo, waa dhammaanaysaa. Muuse dhihin. Maalintii doorashada la gaaray ayuu yidhi qabyo ninkeedaa dhamaystira. Maantana markii idaacadaha ay hortagaan la yidhaha, mudan madaxweyne, maqaamkii gobolka Banaadir waa baabi'isay, golihii deegaanka waa baabi'isay, Garowen Garowe waa ka raacday, ciidan ma dhisna, ciidan gobol Banaadir oo maanta ciidan gobol Banaadir la leeyahay haba yaraatee ma jirto. Su-aalahaas la weydiiyo wuxuu qiil ka dhigtaa inuu waqtiga ka dhamaado. Marka qof walba taariikhda xuse, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda xuse xilka maruu ka dego, khayrana xaqdaad anoo taageersanaan xataa waxaan u sheegayaa in taariikhda su-aale laga weydiin doono. Dalkan sidaan ma ahaanayo, dalkan sidaan ma ahaanayo. Inta al-shabaabkii carruurteena iyo hooyooyinkeena iyo ilmaheenii laayay ee na baaba'shay ay magaalada Muqdisho ay welina nool yihiin. Dalkan waa laga bedeli karaa, dadkii xasuuqoodiina waa loo gudi karaa, waa la iskugu keenaa. Intii lasoo aruuray al-shabaab waa la iskugu keenaa, dadweynaha la iskugu keenaa, waa la dhex dhigaa, waa kala googoosanayaan. Lama arki doono nin al-shabaab oo magaalada ku jira, waa lasoo qabanayaa. 2 beri kabacdi waxaa maqle madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Nairobi u dhoofay. Yaa war mawaalata, waa la raadinaya, su-aalaa la weydiinaya, saraakiilaan la xiriirina nis haa ninka waa la fasaxay. Maxaa dhacay ninka loo fasaxay? Maxkamad la saarayana ma arag, 2 sano lagu xukumayna ma arag. War xagguu u baxsaday? Wacalaykum assalaam saki. Xagguu u baxsaday? Maba naqaanaba. Yaa daayay? Dowladda markaas kabacdi warqad ka soo qorto ay tiraahdo labadii sano ninkaas lagu xukumay waa dhamaystay. Suu 2 sano ku dhamaysanaya? Waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir, dad badan waxaa suuqay maalintii xilka loo dhiibay. Hadda mid kalea la magacaabay oo gobolka Banaadir. Ninkaas marka wixii ka dhacay qaraxyadii hadda dhoweyd ee dadka lagu laayay iyo dadkii lagu dilay gobolka, soo mas-uul kama ahayn? Adeer, timir lafaa ku jirta, timiree lafaa ku jirta. Anigu waa inii sheeg horan, anigu qof kama gambado, anigu qof bini aadan anoo dowladda taageersan realitygan sheegaa, qofna kama gambado. Adeer, shacabku wax badan ayay cabanayaan, dhibaato. War fiir, qofka dhibaato waa ku geysan karaa. Ninka adoo iska jiro nabarku feerku waxdi karaa. Bal fiiri, waxaad ka cabane feerku kugu dhuftay, xanuunku ku hayo maaha. Markuu feer kugu dhufanaya ninka gacanta ku hay aad ka cabanaysa. Dhibaatada al-shabaab ay noo geysteen waxaa nooga daran saraakiisha amniga Soomaaliya waxa ay dadkeena ku hayaan. Nin waxaa maqle madaxii amniyaadka la soo qabtay, beri waxaa maqlay Nairobi aaday. Waxaa maqlay cabaar ka bacdii saraakiisha nabad sugidda booliiska waxay soo qabteen guri qarax lagu diyaarinayay iyo raggii diyaarinayay, meelay ka baxeen haba yaraata ma naqaan. Waxaa maqlay nin booliisa nin dilay oo la yaqaano, oo aniga ugu beela oo la yaqaano, cid soo qabaysa male. Maalinta kaba waxaa maqlay nin jareera oo qori wato, ciidan ka tirsanaa booliiska, ayaa nin degmada Waa Beri ku dilay, isagaa la hor keenaya. Why? Ma kan kaasuu ka fiican yahay? Maya, waa in la soo qabtaa, way in shareecada la horgeeyaa. War waxa meesha ka socda wax la fiirsan kara maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la fiirsan kara maaha. Waxa meesha ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Labadan askari waa isku cadaalad, waa isku shaqo, waa laba nin oo askara, dilay wada geysteen. Waay kan loo xukumaya, kaasna loo soo qaban waay? Adeer, anigu cadaaladdan ka shaqeeya. Anigu waxaan rabaa in walaalkay uu cadaaladda maro si dadka kalena ay cadaaladda u maraan. Laakiin markaa anoo xildhibaan oo ay taqaaniin oo Ismaaciila walaalkay qof dilo aan iraado ma lagu xukumi karo, halkaasaa tegaysaa. Dowladda aan iraado ciddii anaan la heshiinaya magariga dhiibaya. Ninkii masaakiinka ah oo degmada Waaberi ku dilayna la keeno tiirka oo la dilo oo aad aragteen oo iniin soo bandhigay. Adeer, cadaalad kama jirto meesha, cadaalad maaha. Waxaa la rabaa ka xildhibaanka isaga in laisla soo xiro oo la yirahdo labadiina maxkamaddaa wada fadhiisanaysa, waa layna wada xukumaya, adigana baadilaa tahay oo ninkan qaadilka oo dadka dilay ayaa meesha fadhisa, aad diiday. Wallaahi oo bilaahi tallahi na ku sheegay xildhibaanaha wiilashii dadka dilay guryaha ku haysta.
Adeer, ma dhowo dalkaan, ma dhowo. Markaan kuleeyahay dalkaan ma dhowo, dalkaan arrimaha aasaasiga haddaan loo jeesan oo siyaasad lagu mashquulsan yahay iyo Xasan Sheekh hasaan yiri, dowladdii saanay tiri, inta lagu mashquulsan yahay dalkuna sidaanu ahaanaya. Arrimaha aasaasigaa dalka ugu muhiimsan in dadku ay helaan biyo, inay dadku waddooyin helaan, inay dadku nadaafad helaan, inay dadku cadaalad helaan, inaan saldhigan degmadeeda ani iyo ninkaan isdagaalano guriga. Maxaa yeelay xaafadaha waa la sagaalaya, biyaa laisku soo shubaya. Ninkaan guriga intii noo sheegay waa soo dhaafaya. Waa inaan marka saldhiga tagaa iraado ninkaan booskayga kusoo skaday ama waddadii loogu talagalay markii soo dhista. Waa in saldhiga intii la yimaadaa la yidhahday, la tagaa, la baaraa, la yidhahday sika gurigaan dumi. Laakiin markuu yidhahdo aabahaya booliis ma layga duminayo oo booliiska iga hormaro oo aniga cadaalad darra aan waayo, sidee dalka uu ku horumaraya? Sidoo because aniga aabahay booliis maa, walaalkay askari maa, ninkaan aabihiisa booliisa, walaalkiisa askariya, wuxuu meeshaan oo booskaan gurigaan weyneysi ugu soo dirsaday xoog waay. Saldhiggii booliiska aan tego, xaafaddana cadaaladan ka waay. Miyuusan mudnayn taliyahaas booliiska iyo ninka cadaaladda qaadaya in xabsiga la geeyo oo darajada laga qaado oo se weligood dalka u shaqayn? Intaas ay socoto dalku ma hagaagayo. Laba cidaa isdagaalas, laba gabdhoodaa isdagaalas, dagaalku waa badanaya, waa la istuuriyanaya, qofaa la daqraya, wiilaa ciddaas waxaa laga yaabaa aabood inuu sargaal military yahay ama nabad sugida. Ciddii waa lasoo weeraraya, waa la xiraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxa Muqdisho ka socda inaan loo dulqaadan karin. Waxa Muqdisho aan arkay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogaa leeyahy, suu ogaan way, ma oga. Maxay waxaan ku Sheekh Shariifaan ku dhacnay, ma oga, isagana ma oga miyaa? Marka maaha madaxweynaha waxa dalka ka socda waa inuu ogaada. Anoo kale waay macnihi madaxweynihi yay diidi kara? Farmaajo waa noqdeen, yay diidi kara? Cid ii diidi karta male. Farmaajo dalka siyaasadiisa waa ogaa intuusan madaxweynehayn, dalka siyaasadiisa waa ogyahay, waana kaka dhawaajiye oo yiri waxaasoo dhan aan qabeena. Waxaa la rabaa dalkan in loo shaqeeyo. Dowladdaan taageersannahay, dhalinyaraan nahay, cadaaladaan u baahannahay. Gobolkii Banaadir cadaalad kama jirto. Nin walba wuxuu raba iska sameynayo, shaatigii dowladda laysku isticmaalaya, dadaa guryo xoog looga kacsanaya, dadaa guryo xoog looga baxsanaya. Way wallaahi, way bilaahi, watallahina bay kuu sheegayn. Xamar Jajab, xaafadaha Sarandi iyo Buulaweykii oo dhan nin shacaba ma degnaan karo. Hooyo intaasoo sano degnayd oo gurigaas dhisanayd, maalintuu ninkeeda ka dhinto askariga, maalinta ku xigta ninaa u imaanaya uu leeyahy gur guri ka gur. Ma lagu tixgelinayo askarigii noolaa, darajadii ma lagu tixgelinayo, agoontii ma lagu tixgelinayo. Ninkaas wuxuu huwisan yahay shaati askari huwisan yahay. Wallaahi oo billahi oo tallahi na sameynayn, waana sargaal booliis, shaati booliis huwisan yahay oo u isticmaalaya, ciidan wataa ka kacu leeyahay. Degmadii waa ogtahay cadaalad darrada ka jirta. Guddoomiyahan shaqadiis maaha, saraakiisha amniga waa ogyihiin, taliyaha booliiska xataa waa gaaray. Ilaan codkan waa badanaya, dadaa duubaya, fiidooyadaa la dhigaya, idaacadaha duubaya, cid bini aadan ka qabanaysa maayo. Waxaa la rabaa in la yihahdo: "Oy, waa mahadsan tahay taliya, kaalay aw hooyadii, hooy warkaaga keen. Ninkaan aniga gurigaan annakaa intaas deganayn, taliya booliisa aniga sargaala ay qabi, dalka u shaqaynayay, Al-Shabaabaa dilay ama qaraxu ku dhintay. Ninkaana iyimid guriga xooga iga bixiyey." Waa la wareystay. "Gurigaan maxaa ku haystaa?" "Maya, maya, maya," uu leeyay. "Shaatiga inta dhig, darajada inta dhig, aw ciidanka qoryaha tiiriye, xarig kulligood xarig ku tuur." Cadaaladu dalka helaya. Adigana warqadan qaado, cid ku imaan karta male, madaxweynaha xataa kuma imaan karo. Warqadan qaado, soco. Dalka cadaaladuu u baahan yahay, dalka cadaaladuu u baahan yahay, dalka cadaaladuu u baahan yahay. Wax ka jira waan ogahay. Gobolka Banaadir ma layga sheekeyn karo. Anuu Afgooye wax ka jira waa layga sheekeyn karaa, laakiin magaalada Muqdisho 17da degmo wax ka socda waa ogahay. Cadaalad ma jirto. Shaatigii dowladda laysku isticmaalayaa, guryihii xoogaa la iskaga saarayaa. Rag Al-Shabaab ahayaa booliiska laga dhigay la yaqaano. War waa adeeryaalow, adeeryaalow, dalkan cadaalad u baahan yahay. Adeeryaalow, dalkan cadaalad u baahan yahay. Taliyihii booliiska saldhigga ma shaqaynayo. Xaafaddii xalay dagaala ka dhacay ma imaanayo. Dacwaa la geysanaya, cadaalad darru uu ku xukumayaa. Wallahi meesha wax ka socda waa iska oynaysaa. Dalkan inta arrimaha aasaasiga la gaarayo, inta shacabku dowladdu ay daafacayaan, inta shacabku dowladdu intay shacabku u shaqaynayso, dowladnimaa noogu dhow, dowladnimaa noogu dhow. Waxa maalin walba aan daawanano waa hooyo oynaysa. Waxa maalin walba daawanano waa ilmo agoon oo guryaha labta banaanka loo dhigayo. Waxa aan daawanano waa dariska Al-Shabaaba oo cidda ku dhegan. Waxa maalin walba aan daawanano nin Al-Shabaab diyaarad la sii saaray.
Waxa aan daawanano waa qarax degmo lagu diyaariyey oo dad lagu laayay. Waxa maalin walba aan daawanano, waxa dadka cadaaladda loogu sameeya dowladda u shaqeysaa waxaa waaye ka bajaajlaha, ka tukaanlaha, ka guriga dhisanaya bes. Dowladda laguu sheego intaasi ka shaqeysaa canshuur, baabuur, bajaajley, ganacsi bes wa. Intaasoo dhan way ka maqan taha. Kuu sheego, guriga qarax lagu diyaariyey, ragga al-shabaabka xaafadaha ku jiray, ninkii wax dilay, ninka booliiska ah wiilka jid ku dilay, hooyadan shaatiga dowladda loo isticmaalayo, sargaal uu qabay ilma agoona uu ka dhintay loo isticmaalayo, sargaal kaloo booliis oo rabo guriga inuu kala baxo. Maxaa yeelay meesha la isku haystaa amni. Waa inaa fahantaa, sargaalkan lacagu guri ku kiraystana ma weyn, meel uu degana ma weyn, meeshaan uu rabaa amniga. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka hadda qaar waxay isweydiinayaan, maxaa uu ninkan gurigan hooyadan ugu haystaa agoonta naagta maamadan waa la yaqaanaaye, nin sargaal booliisa qabo shaqaynayo, dalka u shaqaynayo, firfircoona la yaqaane, iyo ilmahan agoonta yararka oo ka tegay meeshii dowladda ay damaanad qaadi lahayd oo biilkii sidaas ugu socon lahaa, waay ninkaan usoo weerar? Dadku way su-aal isweydiinayaan. Anaa kuu sheegay meeshaa amniga. Maxaa yeelay gurigaas marka uu ka tegayo staff xataa ma uga tegayo. Xaafadda Sarandi iyo Buulaweyki aan kuu sheegayo uma baahna, ee Xamar Jajab uma baahna in booliis uu qofka guri waardiyo. Albaabka furnu ninkan taliyaha baxaa, taliyaha booliiska, maxaa la dhahayey, taliyaha amniga gobolka Banaadir, saraakiil badan, xildhibaano ayaa degan xaafadaha inii sheegaya. Uma baahna, waa meel wada amniyo. Meesha la isku haysto waa markaas. Dadku qaar waxay isweydiinayaan, guddoomiye, ninkaan maamada maxaa ka galay? Muxuu naagta ku haystaa? Ma ninka hore isdagaala? Su-aalaha isweydiinaysiina saasa ma aha. Marka waxaa la isku haystaa meesha amnigo. Shalay uma imaan karin. Maxaa yeelay aniga nin igu faca oo igu darajaa ama hal daraja iga weynaado, gurigayga ilmahayga ma soo weerari karo. Gacmaha Allaha goy, aniga afartii staafkaan wadano, gaarigiisu hal maal marna xabad ku shaqana. Adduunkan xayaataa lagu dhintaa. Ninka gurigaaga iyo carruurtaada kugu yimaada, darajo walba uu kaaga sareya, waa la iska dhiciyaa. Ma imaan kara. Marka ninkaan sargaal waaye, adigana waa kasii sarraysaa, staff uu leeyahy, kuma soo shaqa jaamayo. Heerka ugu xumaa fil gaara dil rabo ilaa marka dambe xabad afka la iska geliyo. Laakiin yaa daafacaya? Carruurtan agoonta ayaa daafacaya. Adar dalka cadaalad darraa ka jirta, adar dalkan cadaalad darraa ka jirta. Arrimaha ugu xun, ugu xun ee dadku ay dhibaatada ku qabaan waa arrimahaas. Maamul degmaan shaqaynin, saldhig degmaana shaqaynin. Saldhiga markaad tagtana cadaalad ma ugu tegeysid, ama lacagaa la siinaa, ama ninkii ninkaana isku qabiil noqonaya, ama sargaal wiilkaas dhalaa soo wacayuu leeya, wareeha ilmahaas anaa dhalaya, dadkan xukun. Adar waa haynaa, waa joognay, goobjoogyaal hayna, waa arkanay, xaafadahaan arkanay, dhallinyaradaa arkanay, ciddii haddana lagu soo xadgudbaya arkanay oo shaati dowladda loo isticmaalay. Dagaalkii hadda la xaliyey oo la kala xaliyey ayaa haddana gabadhii ninka askariga qabay soo baxsanaysa. War waxa meesha ka socda waa dulinimo, waa dib in qoriga loo qaato. Waxa magaalada ka socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku xasuusinaya inaad dib qoriga u qaadato. Sababtoo shalay ma la isku xadgudbi jirin. Ka masaakiinka ee pointiga iyo fiveka ninka ah ma la isku xadgudbi jirin. Nin walba qoriga gurigiis u yaal. Laakiin maanta shaatigii dowladdaa la isticmaalaya. Waxa magaalada ka socda, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurba joogaa tiine, haddaad magaaladii timaadiin, magaalada say u dhisan tahay, amnigeeda, qaabkeeda, nolosheeda haddaad aragto, waa la jeclaanaya. Markaad dhex gasho oo ayaana xaafadaha dhex joogtid, waa iska ilmeynaysaa. Waxaad leedahay, maxaa waaye, dalku waa fiican yahay, magaalada waa nabade, isku socodka waa fiican yahay, dadku waa ganacsadayaane, barwaaqaa jirtee, aroosyaa dhacaye, maxaa dhacay? Ma dadkaan askartaan meesha joogtaana aan sharci aqoon? Waa iska ilmeynaysaa. Waxaa arkaya nin askariya oo nin Soomaaliya intay isku dhacaan u le qori u furanay. Sharci darro waay. Ninkan wax amniga ka baxsan hadduu ku dhaqaaqay, adar xarigaa ta halkaa istaag, saldhigaa isla aadana, sharci ma diidi karo ninkaan, ma baxsan karo. Dad intaasoo qofooda in daawanay, laakiin inaan ta gadaal u sugato amaan u furato oo waxyaabaha checkpointyada lagu arko waa mooryaannimo wey. Edab male, lama barin dadkii. Waxaan leenahay, war la shaqeeya booliiska, war waddooyinka istaaga, war sharciga ilaaliya, war queue-ga gala, war dhegaysta askarta, baawar ka deg haddii lagu ka deg. Dadkaan ku dhiirigelinayna, laakiin askartii dhiirigelintooda meesha ka maqanta. Cadaalad darro waxa ugu xun magaalada Muqdisho waa cadaalad darro. Waad aragteen dad qaylqaylinaya, dadaa guryahoodii shaatiga dowladda loo isticmaalaya. Waxaa kamid a Kaxda oo hadda ay ciidan iska hor fadhiyaan. Haddadaanan kula hadlayo, Kaxda ciidan iska hor fadhiya. Taliyihii ku-xigeenkii degmada ciidan wato iyo ciidan nin kale wato iska hor fadhiya Kaxda. Haddadaanan wallahi kula hadlayo.
Waxaa lagu dilay hooyo iyo cunugteedii yariiskaan oo ku dhaawacantay, saddex qofood oo kalena oo ku dhinteen. Hadda qofkii daawanaya Kaxdaa la weydiiye, hadda intay daawanaysa Kaxdaa la weydiiye. Maxaa la isticmaalaya? Waa shaatigii dowladda wey. Waxaasoo dhan dowladdu go'aanay ka keeni karta. Waxaa la rabaa qofkii shaatiga dowladda si sharci darra ku isticmaala isagoo waddo mari kara. War fiiri, anigu sargaal mahay, ciddaana isku dhacnay, sharcigaan aaday. Bal fiiri, sharciga aaday. Isagana waxaa la rabaa inuu sidaasoo kale haddaan isku dhacno inuu sharciga maro. Haddaanan gardaranahay la qabto, hadduu isaga gardaran la qabto. Laakiin isaga wuxuu isticmaalayaa shaatigii dowladdu isticmaalaya. Waxyaabaha ugu badan aan iisoo tabin doona haddaan magaalada Muqdisho tago, waan ogahay oo cabashadooda hadda aan ogahay oon waxba ka qaban karin oo aan arkayo maalin walba laysoo dirayo, aan arkayo hooyaa oynays. Maxaa yeelay in guri dhan oo dad joogaan xabad la iskaga fur xagee ka shaqeysaa? Sharciga ka shaqeeya, sharciga ka shaqeeya maxuu yahay? Sharciga ka shaqeeya muxuu yahay? Waxaa dhimatay afar haweena, hal cunugoo yarna waa ku dhaawacantay. Ilaa haddana ciidankii Kaxday fadhiyaan, waa ciidan kalaas hor fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina beenii sheegin. Waxa la isku haysto waa guri. Maxaa guri la isku qabsa? Ma la isku qabsan karo guri. Ani gurigayga cidna ma igu qabsan karto, ani guri islaam cidna kuma qabsan karto. Waa guri, waa la isku qabsan karaa, yes. Sharcigaan tegina, sharcigaa la rabaa inuu marka qofkaas marsiiyo ciqaab, inuusan muwaadin kale uu gurigiis ku xadgudbin. Waa iska oyne markaad aragto hooyo oynays oo dhehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhehe Kheyro, waa iska oyne. Because sababtoo ma dhahaso taliyihii booliiska iyo amnigii degmadii ma dhahaso. Waxay fariin u dirsanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, fariin u diray ee leedahay: "Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waa lay dhacayaa, waa ujeedaa," ee leedahay. Waa lasoo duubaa, idaacadaha soo duubay, Facebookaa soo duubay. Waxaa la rabaa marka cidda ay cabashada u gudbinayso madaxweynaha. Madaxweynaha la rabaa inuu hal maalin dadkan waqti siiyo Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir waqti siiya la rabaa. Uu go'aan ka soo saaro intuu idaacadda hortago uu yidhaahdo taliyaha booliiska inta wada taagan inuu yidhaahdo: "Ninkii shaati dowladeed wata oo ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeed gurigiisii ama hantidiisii ama uu isticmaalo hubkii ciidanka, darajadana waa ha laga qaado, hana la xiro." Waa la weyn lahaa, waa la weyn lahaa. Ba Ilaahay ku dhaariyay, ninkaan hadda Kaxda ciidanka ku haysto la sheegayo maba aqaan bu wuxuu yahay. Anigu say wax u jiraan horta maba aqaan, laakiin waxaan ka soo horjeedaaba in dad intii meel jooga la yimaado la xasuuqo. Waaba ka soo horjeedaaba aniga. Ama gurigooda iyaka laftigooda kuwa la xasuuqo guriga xooga ku haystaan diraba. Waxaa loo mari karaa waddo saxaa loo mari karaa, dhiigiisoo ku daada. Dalkan niman Al-Shabaabaa suudad u xiran yihiin, niman Al-Shabaabaa magaalada ka shaqeeya, niman Al-Shabaabaa degan. Dalkan cabsidiisa ma taqaannaa? Dalkan cabsidiisa waxay imaanaysaa markii dadka xaafadaha degan la qabto ayay imaanaysaa. Ninaa wuxuu yidhi, nin guddoomiye intuu isoo wuxuu yidhi: "Sidee lagu ogaan karaa?" Waa la ogaan karaa. Waxay u baahan yihiin waqti iyo juhdi, waqti iyo juhdi u baahan yihiin. Degmadan saldhigay leedahay, guddoomiye waaxyaday leedahay, wax walba ciidanay leedahay. Dhalinyarada degan waaxdaas waa la tirikoobaya, sawiraa laga soo wada qaadaya, waa la raadinayaa, ribooda la gudbinayaa, rag Al-Shabaab oo booliiska iyo nabadsuguda la shaqeeyaa loo dhiibaya, waa la soo caddaynaya inu ninkaan Al-Shabaab yahay inuusan ahayn. Markay ku caddaato inuu ka tirsanaan jiray, waa la xirayaa, dadka kuma dhex jirayo, dhaqan celin ayaa la geenaya. 5 sano dhaqan celin uu soo cabaya. Haddii hadda inuu shaqeeyo lasoo ogaado, tiirkaa hore laga geenaya, waa la ogaan karaa. Aniga xaafadan ku dhashay ee hadda Wardhiigley aan ku barbaaray, waaxda saddexaad waay ee degmada Wardhiigley, waa la yaqaana. Waaxdaa saddexaad inta qof oo dila ee degan, haddii intii lay diro aan kulligood oo waxay yihiin aan soo sheegi waayo, waa iska tegaya, waa hee iska tegaya, waa iska tegaya. Marka asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Dalkan cadaaladu u baahan yahay, dalka cadaalad ayuu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.